Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay, waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbahanta hubka kaga dhigno. Waxaanu qabnaa Dhulbahanta awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood ka soo degin, awoodeediina waad leedahay. Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Arrinka Laascaanood, annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan, oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto, oo ka dagaal galay Dhuur Madare iyo Ceerigaabo, oo Buqdharkeyn ka dagaal galay, oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisi halkii ka botariyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaar ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saa kuma eegan karee. Shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidla ah. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah, oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin. Halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay, oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin, oo 500 oo inanoo ku xirani maanta aanu jirin, oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo. Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersanahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku farayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku hayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka markhaatigiina janna Allah furo baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda. Waxaan wixii aanu odhan jiray, war Sanaag meesha la yaado Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Dhulbahante markoodii horena iyagoo nabada iyagaa 40 inan magaalada usoo diro xabad ka bilaabay. Berigii hore aanu joognayna dagaalkii ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyagaa ka bilaabay. Mari daga Allaha dago, mar saddexaad dagase Allaha dago weeye, aniga Allahay dago. Markaa taa ka yeeli mayno. Maanta waxaan leeyahay, madaxweyne Deni hadduu Sanaag qabsaday, Xasan Sheekh maanta awooduu ku qabsado Sool ma haystee. Soolba Sool innagaa joogna, Togdhor innagaa joogna. Maanta ninuu wasiirka warfaafinta lagu magacaabay iyo ciidamadii lagu tababarayey meesha la yidhaahdo Tuulasamakaab intuba dee Berberaanu u soconnaa, Burcaanu u soconnaa. Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay, waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbahanta hubka kaga dhigno. Nagamaad yeelina, waad nagala wareegtay. Maanta waxaan leeyahay, qaranka iyo annagu iyo shacabku ma eegan karo in laga aamusnaado, in nabad beenana Dhulbahante loogu yeelo rag doonaya inay baabi'iyaan jiritaankaaga, awood aanay u lahayn. Isaaq lama dagaalamin, ciidankii shaqo qaran ee yaraabaynu Laascaanood kulligeen ku eeganay.
Tan ayna kaga timi maanta madaxweyne, waxaan ku leeyahay annagoo ku taageersan, annagoo kuula diyaara wax kasta, maanta inaadan sidaa ku eegan. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, aan mar walba ku celinayaa oo aan mar walba ku celinayaa, Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Haddii aad tiraahdo maanta Dhulbahante gogol ha loo dhigana, waxaad moodaa intay niis haysay inaynu ku burburayno, ku kala jabayno, ninaan deegaanna nala ahayn, rabshadna mar walba ka digaara, maantana kaga soo goodiyaya Burcaan u socdaa, nin Burcaan u socdaa maanta leeyahay, Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahante awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood ka soo degin. Awooddeediina waad leedahay, shacabkuna maanta waa ku daba taagan yahay. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa dhici karta madaxweyne shacabku inuu ina ka haro, dowladdaada inuu ka haro, inuu ka quusto shacabku. Sidaanu isu abaabulay, aanu 2 bilood gudahood 6000 oo nin iyo isugu keennay iyo 400 oo tiknika ah, awooddii iyo xiniye xooggiina waa nagu jiraan. Shacabku intaanu isku tashan